Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Isagu waa mid ka mid a sirtii ka dambeysay caleemasaarka koobka loogu jecel yahay Yurub ee UEFA Champions League markoodii lixaad, habeen sixir ahaa ay ku qaateen garoonka Wanda Metropolitano. Isagu waa Alisson Becker, golayaha reer Brazil ee wadada u furay Reds inay ku fadhiistaan carshiga ugu sarreeya Yurub. Maaha keliya badbaadintiisii go'aaminta ahayd ee kulamadii semifinalka iyo tan finalka, laakiin badbaadintiisii cajiibka ahayd ee daqiiqadihii ugu dambeeyay kulankii Napoli ee wareega guruubyada, kaasoo sabab weyn u ahaa ka badbaadinta lumidda riyada Yurub. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa xaqiiqooyin ku saabsan nolosha Alisson Becker, halkii uu ku dhashay iyo barbaaristiisii, tartankii uu la galay walaalkii, muxuu u diiday Real Madrid, sida uu sababay iscasilaada Dida iyo diidmadiisii go-aanka Jurgen Klopp. Dhammaan intaas iyo ka badan waxaad ku daawan doontaan xubintan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Alisson Ramses Becker wuxuu ku dhashay 2dii bishii Oktoobar 1992dii deegaanka Novo Hamburgo oo dhaca gobolka Rio Grande do Sul ee dalka Brazil. Waxauna sabsadaa waalidkii Jose Augustino Becker oo ka shaqayn jiray ka ganacsiga kabaha iyo maqaarka. Hooyadiina waa Magali Linodo de Souza Becker oo ka shaqaysay ka wakiil ahaan howlaha dhulalka. Ma ahayn cishqigiisa kubadda cagta iyo caalaminimadiisii wax habeen iyo maalin kusoo dhacay. Canugan yar waxauu nasabsadaa qoys kubadeed, balse arrinta cajiibka ayaa waxay ahayd in qoyskiisa oo idil ay ahaayeen goolhayaal. Hooyadii waxay goolhaye u ahayd kooxda kubadda gacanta ee iskuulkeeda. Awowgii waxa uu ahaa goolhaye ka tirsan kooxda Novo Hamburgo. Aabihiina waxa uu goolhaye u ahaa shirkadii u shaqaynayay, si iyaguna ay u go'aansadaan isaga iyo walaalkiis ka weyn ee Muriel inay maraan wadada waalidiintooda ee booskaasi. Sidaasi ayayna ku noqdeen goolhayaal. Muriel wuxuu ciyaaray kubadda cagta ilaa iyo heer caalami. Bilowgiisii waxauu ku biiray kooxda Internacional ee wadanka Brazil. Waqtigaasi waxa uu Alisson ahaa mid aadi jiray tababarka si uu daawado. Da-da 10-ka sano, Alisson waxa uu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Internacional ee dalka Brazil, laakiin wuxuu kala kulmay dhibaato bilowgiisii, halka walaalkii Muriel uu ahaa goolhayaha koowaad ee kooxda labaad ee Internazionale. Maalmuhu waa ay socdeen, waa uu horumaray awoodiisa iyo weliba tayadiisa cajiibka si tartiib tartiiba, taasoo u damaanad qaaday in fursad weyn uu ku ciyaaro. Waxa uu isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda, kadibna waxa uu ciyaaray doorka goolhayaha labaad ee kooxda, kadibna waxa uu u gudbay kooxda labaad. Tartankoodii waa uu xoogeystay ilaa iyo qadarta ay go'aamiso oo ay u hiiliso wiilka yar ee Alisson. Kadib markii uu dhaawacmay walaalkii mid ka mid a kulamada, waxaa loo doortay inuu goosha ilaaliyo ilaa iyo kooxda. Wakhtiga wixii ka dambeeya waxa uu awooday inuu la wareego booska koowaad. Sanadkii 2014-kii wuxuu Alisson iska dhex arkay isagoo tartan xoogan uu kala dhexeeyo halyeegii reer Brazil Dida, kaasoo isagu ku biiray kooxda Internazionale kana yimid kooxda Gremio. Laakiin waxa uu awooday tartankaasi inuu ku guulaysto kadib markii uu helay booska koowaad, si uu go'aansado Dida, wiilka 41 jirka wakhtigaasi ahaa, inuu soo afmeero waayihiisa kubadda cagta. Alisson Becker waxa uu la sii joogay kooxda Internazionale ilaa iyo sanadkii 2016-ka, kaasoo uu kala qayb galay 115 kulan dhammaan tartamada idil. Waxauu la yimid qaab ciyaareed cajiib ah, kaasoo soo jiitay indhaha naadiga Rome ee wadanka Talyaaniga, si uu ugu dambeyn ay u go'aansadaan in safkooda ay kusoo biiriyaan xilciyaareedkii 2016. Xilciyaareedkiisii ugu horeeyay kooxda caasimada Talyaaniga ka dhisan ma awoodin booska koowaad uu ka xirto, waxaana uu ku ekaaday inuu bedel sugo u noqdo. Laakiin xilciyaareedkii xigay waxa uu lahaa furasho xaqiiqa, kaasoo uu kusoo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, ha ahaato tartamada maxalliga ama koobka UEFA Champions League, si ay u go'aansato kooxda kubadda cagta Liverpool inay la soo Wareegaan xilciyaareedkii tegay muqaabilkeeda 72 milyan oo euro. Heshiis ka yeelay goolhayihii ugu qaalisanaa ebid wakhtigaasi, ka hor inta uusan rikoorkaasi u lumin kadib markii naadiga Chelsea la soo wareegeen goolhaya Kepa Arrizabalaga muqaabilkeeda 80 milyan oo euro. Waxaa la sheegaa Liverpool in loo soo bandhigay la wareegista xidigan xilciyaareedkii 2015, laakiin naadiga Ingiriiska waa ay diiday lasoo wareegistiisa xujo ahaan qiimaha u aad qaali u ah. Balse layaabka ayaa waxa uu ahay maamulka naadiga Internazionale keliya ay doonayeen 4 milyan oo euro, taasoo maamulka Reds ay u arkeen inay tahay kabadbadis. Intii lagu guda jiray dabaaldegii xidigaha kooxda Liverpool dhowaan lagu caleema saaray taajka Yurub, goolhayaha reer Brazil waxa uu doortay inuu iska hilmaamo dhammaan waxyaabihii agaarkiisa ka dhacayay, waxaana uu go'aansaday inuu la dabaaldego xaaskiisa wadada wicid maqal iyo muuqaala dhulka garoonka, sababtoo ah umaysan suuragelin inay soo safarto oo garoonka soo xaadirto sababa ku aadan duruufta uurkeeda. Halkan waxaa nagu waajiba inaanu bidhaamino tafaasiil ku saabsan nolosha gaarka ee xidigan. Alisson waxauu xiriir jacayl la jilayaa dhakhtarad Brazilian oo lagu magacaabo Natalia Loy, kaasoo uu bartay wakhtigiisii qaangaarnimada marxaladiisii dugsiga sare. Wuxuu la sameeyey xiriir saaxiibtinimo oo horumaray cilaaqad jacayl sanadkii 2012. Waxay socotay muddo 3 sano ah ka hor inta aysan lamaanahan go'aamin inay isguursadaan sanadkii 2015. Bishii Abriil sanadkii 2017 waxaa ifka u timid gabadhoodii ugu horeysay, Helena. Waxa uu ku kashifay hadal hore u jeediyey sida daran uu u jecel yahay iyo weliba sida uu ugu tacalluqsan yahay gacalisadiisa. Waxa uu yidhi: "Xaaskayga Natalia waxay kasoo tagtay dalka Brazil kadib 5 bil markii ay qalinjibisay si ay ila noolaato markii aan u wareegay magaalada Roma, iyadoo xitaa ku mashquulsanayd xogaha umuuro waxbarashadeeda. Taasi wax weyn ayay ii tahay aniga xaggayga. Waxaan rumaysanahay taasi inay iga yeeshay kuwa kale mid ka duwan mararka qaar laacibiinta kubadda cagta. Haddii aadan taasi ogeyn, waxaa ku habboon inaad la noolaatid dhakhtarad beddelkeeda halkii aad la noolaan lahayd mid fashion ka samaysa." Bilowgiisii kubadeed ee Alisson intii uu ku jiray akademiyadda Internazionale, wuxuu la dhibaatoon jiray dhaqan aan wanaagsanayn oo uu la tacaamuli jireen qaar ka mida macalimiinta halkaasi, waxaana uu kala kulmay dhibaatooyin ay ku adkeed inuu ciyaaro sababa ku aadan gaabnidiisa iyo jirkiisa oo aad caato u ahaa. Waxa uu ahaa mid culus darajo ahaan. Waalidkii ayaa go'aansaday in keliya diradda uu saaro waxbarashadiisa, waxaana uu filayay inuusan jirkiisa ku caawinaynin ciyaarista kubadda cagta ka hor inta uusan soo faragelin mid ka mid a tababarayaasha naadiga, kaasoo lagu magacaabo Pavan. Waxa uu ku guulaystay inuu ku qanciyo waalidka Alisson inuu ka bedelo go'aankiisa, isagoo uu sheegay in wiilkiisa uu meel wanaagsan gaari doono, islamarkaana uu leeyahay mustaqbal weyn oo kubadda cagta ka goolhaya ahaan, waana waxa dhacay ficil ahaan. Waxa uu sheegay goolhayaha Liverpool iyo kan xulka Samba cidda uu ku daydo hadal uu siiyey barta Goal International, isagoo yidhi: "Kanaan ku daydo garoomada waa walaalkay Moria lagu daray Claudio Taffarel, kaasoo nafsadeyda aan ku daawaday markii uu Brazil matalayay mundiyaalkii 1998-kii. Waxaan ogaaday inuu leeyahay shakhsiyad cajiiba marka laga tago inuu yahay laacib kubadda cagta. Taasi waxaan ku cabirayaa mid aan kaga daydo kubadda cagta." Mar la weydiiyey goolhayaha ugu fiican caalamka waqtigaasi, waxauu yidhi: "Buffon aniga xaggayga isagu waa kan koowaad. Waan ku raaxaysanayaa daawashadiisa. Isagu waa goolhayaasha ugu fiican taariikhda, haddii uusan ahayn kan ugu fiican. Manuel Neuer waa kuwa ugu fiican. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan daawado Oblak iyo Marc-Andre ter Stegen." Ku dhowaad waqti bil laga joogo, naadiga Liverpool waxay la ballansanayd remontada taariikhi ahayd kadib markii Barcelona ay kaga guulaysteen 4-0, islamarkaana ay kasoo kabteen guuldaradii lugtii hore ee 3-0. Markii Reds ay ka gudubtay kulankaasi, waxaa lasoo bandhigay mowqif yaab lahaa oo Alisson uu ku lug lahaa, kaasoo ay daabaceen inta badan warbaahinta Britain. Ciyaarta lugta koowaad ee Camp Nou, markii natiijadu tilmaamaysay 3-0, tababar Jurgen Klopp ayaa waxa uu ka dalbaday in awood dheeraada uu siiyo xidigaha gudaha rigoorada kooxda Barcelona kubaddii ugu dambeysay ee koornaha ahayd, laakiin Braziliyaanka waa uu diiday in umuurtaasi uu sameeyo. Laga yaabay inuu xaq u lahaa. Koornada ayaa waxay ku dhammaatay weerar deg deg ah oo kooxda Barcelona ay soo qaaday, kaasoo uu laaday Ousmane Dembele, gacanta Alisson ayayna ku dhacday. Sidaasi ayuu ku badbaadiyay goolka afraad oo Reds iyaduu suurtagal ka dhigi lahaa inay ku adkaato howlgalka lugtii labaad ee remontadadii Anfield.
Golayaha kooxda Liverpool waxa uu leeyahay shakhsiyad furfuran oo mar waliba ka caawinaysa inuu abuuro saaxiibo badan, weliba waqti kooban. Marka la fiiriyo diinta uu haysto, waxa uu aaminsan yahay diinta Masiixiyadda, mana rumaysna waxyaabaha khuraafaadka iyo ama balwadiisa. Isagu waxa uu jecel yahay in muuqaalada uu ku ciyaaro, gaar ahaan kuwa videoga. Waxaa mar waliba isagu soo dhigaa sawiro barta Instagram-ka, kaasoo isagu marka uu ciyaartaasi ku guda jiro. Waxa uu jecel yahay dhegaysiga muusiga, laakiin balwadda ugu weyn ee Alisson uu leeyahay waxaa la dhihi karaa waa kalluumaysiga. Waxa uu leeyahay Braziliyaanka: "Waxaan ahaa mid jeclaa kalluumaysiga. Markii aan yaraa waxaan u bartay inaan kalluumaysiga u raaco waalidkay iyo weliba saaxiibadeyda. Xilligan mar waliba oo aan fasax u aado dalka Brazil, 3 ama 4 cisho waxaan ku qaadanaa kalluumaysiga aniga iyo saaxiibadeyda." Xilciyaareedkii hore, golhayaha xulka qaranka wadanka Samba dalab rasmi ayaa waxa uu ka helay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si uu ugu biiro safkeeda, waxaana wax waliba ay ahaayeen kuwa dhammaad u dhow maslaxadda naadiga Malaki ka hor inta aysan umuurtu isrogin oo ay Liverpool ku guulaysan adeega Alisson. Siday sheegayaan wararka qaar oo jaraa'idka warbaahinta Ingiriiska ay qoreen, golhayaha reer Brazil ayaa isagu wuxuu doortay Liverpool sababtoo ah dhab ay ka hayd kooxda Liverpool wadahadalka ay gudbisay dalab ka weyn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu daray dhanka mushaharka. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayeen sababtu inay ahayd kadib markii khadka teleefonka uu kula hadlay ninka u dhashay wadanka Jarmalka Jurgen Klopp, waana wixii uu caddeeyay Alisson hadal uu jeediyey markii uu yidhi: "Waxay la soo xiriiray Klopp oo ii sharaxay mashruuca naadiga dhammaan, waana waxa go'aamiyey. Kadibna waxaan la hadlay Coutinho, Firmino. Waxay ii sheegeen in Liverpool ay cajiib tahay, tababaraha iyo laacibiintuna ay dadaal ay ku bixinayaan sidii koobab loogu guulaysan lahaa, kulamaduna loo adkaan lahaa." Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.